Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan ay xaafadda Nuurxawaad ku dileen gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee dowladii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdi Iidow Sabri, islamarkaana hadda ka mid ahaa culamada tabliiqa. Goobjoogaal ku sugnaa meel aan ka fogeen goobta uu dilka ka dhacay waxay sheegeen in Cabdi Iidow Sabriye ay togteen kooxo hubaysan xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dilkan gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu siyaasadda ka baxay muddo dheer. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay dilal kala duwan, iyadoo ciidamada dowladdu saraakiishooda ay sheegeen in ay wadaan baaritaano lagu baarayo dilalka kusoo lalaabtay magaalada Beledweyne. Lama oga sababta ka dambeysay dilka gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee lagu dilay magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.